Wallaahi dhanka oo haddii la fiiriyo, macnaha Soomaali ahaan markii la fiiriyo, aad uu nuu saameyn weyn yahay. Marka marba haddaa la falgashid bis waa kugu dhamaatay. Dhanka oo macnaha waxbarashadaada iyo markaa u fiirisid iyo dhanka oo maxaa la lahaa shaqadaada camal waa ku waayi doontaa. Marba haddaa hal mar afraad la gashidna waa kugu dhamaatay, halis waaye. Marka dadka waxa uu sheegayaa inay ka taxadir noqdaan, ka fogaadaan waxyaabaha oo muqaadaraadka. Wallahi kan oo Kenya waxba kama garanayo, laakiin kan Soomaaliya dadka macnaha saameynta uu ku hayo aad u fahamsanahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa inay ka taxadiraan. Marba haddaa faraha la gashidna saa ugula baxdid macnaha way adag tahay.
Saameynta bulshada bulshaweynta Soomaaliyeed uu ku leeyahay qaadka horta waxaa la soo koobi kara maahan. Haddii dhanka dhaqaale la dhaho, dhanka waqti haddii la dhaho, dhanka wax walba haddii la dhaho, cadow nuu yahay qaadka. Maanta dalka anaga nalal keeno eega faa'iida noo qabo. Hal maalin haddaa jarno ama hal maalin haddaa diidno, macnaha way ka shalaynayaan, maxaa dhibaatada intay naga soo gashay leeyihiin. Laakiin anaga taas ma dareensanin. Mar walba dhallinyaradeena iyo dadkeena waaweyn mar walba waxay ku fikirayaan qaadkaasay ku cuni lahaayeen. Marka qaadka dhibaatada uu leeyahay ama saameynta uu leeyahay waxay tahay waqtiguu dilaa qofka, qofka shalaatihiisuu badiyaa, waxaa kaloo macnaha uu dilaa familigiisuu ka dheereeyaa. Maanta qof hadduu qaadka cunaayo, qofka keliya wuxuu saaxiib la noqon karaa qof qaadka cunaa keliya. Qof kale saaxiib lama noqon karo, waayo miskeenaya, isku dabeecad ma noqonayaan, isku sheeka ma noqonayaan. Dadkii uu ka dhex baxaa qofka, macnaha reerkiisuu ka dhex baxaa, familkiisuu ka dhex baxaa, dadkii uu diidaa. Sababtoo ah qaadka wuxuu u baahan yahay qof qofkaa keenaysa mar walba raadinaysaa. Teeda kale, qofka markuu qaadka cunaayo miir ma lahan. Markuu oo uu qaadka uu tufo, uu soo nabdaada, wuxuu leeyahay: maxaa sameeyey shalaatadeedii, ciddii inta ugu soo tagtay, maxaa sameeyey? Wuxuu macnaha wuxuu go'aan ku gaaraa, wuxuu go'aan ku gaaraa qaadka inuu iska dhaafo. Haddana waxyar kadib, daqiiqada kadib, haddana qofkii wuxuu leeyahay lacagaa soo galayso, dhib ma lahan. Aniga waxaa leeyahay, wallaahi horta qaadka horta ilma lagu koriyo horta Ilaaha taladooda saaran tahay, laakiin ciyaalkaas lagu koriyo horta wax oo arsaaq fiican meel laga soo geliyo ma lahan. Qofkan waxaa u dhaanto lacagtiis uu qaadka soo qaadayo, waxaa u dhaanto inuu dukaan yar uu ku furto oo macnaha arsaaq fiican uu ka raadsado uu ku bixiyo. Laakiin maanta qaaddaa soo qaadid, qaadkii waa bir ciyaalkaaga baranayaan, cunugii tarbiya fiican ma lahaanayo, ma ka warhaynaysid. Waayo haddaa ka war gurigii maamada qaadka gado, guriga 7 sac 8 sac ibnima imaanaysaa, cunugeeda kama warhayso, maanta meesha ku dambeeya kama warhayso. Marka dhibaatada uu leeyahay waxay tahay qofkii asigii iyo reerkiisa ma iska warhayaanba. Mar walbo labo kala socday kala noqonayaan oo qofkan inuu jiro in kale taa ma kala ogid. Waxaa u baaqayaa inay iska joojiyaan oo wax walba oo ay ka fikiraan dantooda. Waxa mustaqbal ma lahan, dadnimo ma lahan, Soomaalinimana uma fiicna, bulshada Soomaalinima uma fiicna, diintaada wanaagayo uma fiicna. Maanta qaad haddaa cuntid aday kaa go'antaa mar walbo. Waa kullama qaad cunto waa kullama dadka ay kaa fogaanayaan oo kullama adiga nadaafadaada xitaa ay yaraanayso.